Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii koobaad, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Taariikhdu waa 29-ka Abril 2026. Barnaamijkeenna ugu horeeya waxaanu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay ciidankiisu inay dusha sare ka fuureen markab ay Iiraan leedahay meel ku dhow xeebaha dalka Bakistan. Iiraan oo warqad u dirtay isla maantay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, fariinna ugu dirtay haddii Maraykanka uu soo dayn waayo maraakiibta Iiraan laga haysto inay Iiraan iyaguna tallaabo arrinkaa ka qaadi doonaan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo goordhow war soo saaray iyo sirdoonka Israa'iil oo xaqiijiyey in Iiraan ay soo caafimaaday marka laga hadlayo khasaaraha loo geystay dagaalkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen. Haddaba qodobadaas oo ah dhammaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Arbacaan idiin soo gudbanayno. Taariikhdu waa 29-ka Abriil. Qodobadii ugu waaweynaa wararka hadda warbaahintu ay ka hadlayaan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaana ku bilaabaynaa Iiraan ayaa mar kale ku eedeysay Maraykanka inay yihiin burcadbadeed caadaystay inay dhibaateeyaan maraakiibta. Arrinkan ayaa yimid kadib markii la sheegay saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku ay si rasmiya u sheegeen ciidankoodu inay dusha sare ka fuuleen markab Iiraan ay leedahay oo ku sugnaa meel ku dhow xeebaha Bakistan. U fiirsada, Hurmus waa laiskala tegay, badahii adduunkaa laga qaraabanaya, meeshaasaa maraakiibta lagu ugaarsanaya. Waxaa lagu leeyahay xeebaha Bakistan meel ku dhow ayaa lagu qabtay markab Iiraan leedahay, dusha sarena ciidanka Maraykanka ayaa ka fuulay si ay baaritaan ugu sameeyaan waxa uu wado markabkaas. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa ka soo baxaysa kadib markii ciidamada Maraykanku ay dusha sare ka fuuleen markabka, markab la sheegay inuu ku sugnaa meel ku dhow xeebaha Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaasu waxay sheegayaan oo ay heshay shabakadda Aljaziira in markaa markab waday konteenaro oo la yidhaahdo Blue Star 3 oo ay leedahay Iiraan meel ku dhow xeebaha Bakistan saacada ka hor in ciidanka Maraykanka taliska dhexe CENTCOM ay sheegeen in ay dusha sare uga baxeen oo ciidankoodu ay baaritaan ku hayaan. CENTCOM waxay sheegtay inay fuliyeen howlgalkaas ciidamada badda ee Maraykanka oo iyagu markaa dusha sare ka fuulay markabkaasi, baaritaanna ku haya, oo markaa isagoo la rumaysan yahay inuu ku sii socday dekadaha Iiraan, sida wararku ay sheegayaan. Marka warkan marka waxaa leeyahay saacada ka horuu dhacay, meel ku dhow xeebaha Bakistan ayaana markabkaa lagu qabtay Iiraan leedahay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykankuna waxay sheegeen inay markabkaas askartooda ciidanka badda ay dusha ka fuuleen. Markabku marka wuxuu wadaa layidhi konteenaro wadaa, konteenaro alaabo ku jiraan. Marka wixii ku jiray ay rabaan inay ogaadaan oo baaritaan ku hayaan. Haddaba markii sheekadanu ay iskala tagtay Hurmus iyo meelahan oo badaha layska dagaalayo ayaa Iiraan iyaduna war ayay soo saartay. Haddaba aan idin tuso, Iiraan waxay ka dalbatay Maraykanka inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u sii daayo markabka laga haysto, macnaha maraakiibta laga haysto Iiraan in markaa si dhaqsaa loo sii daayo.
Wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa warqad rasmiya u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu sheegay: "Waanu diidaynaa, ma oggolaanayno burcad badeednimo in ciidamada badda Maraykanku ay kula kacaan maraakiibteenna. Waxaana xaqeennu yahay inaynu ka hortagno. Maraykanka isaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda hawshan uu bilaabay ee ah burcadbadeednimada, taasoo khatar ku ah amniga gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxaana ugu baaqaynaa Golaha Ammaanka in Maraykanka uu sida ugu dhaqsiyaha badan u sii daayo maraakiibta uu ka haysto Iiraan. Golaha Ammaanka waxaanu ugu baaqaynaa maraakiibta iyo waxa saaran ee alaab ah inaanu Maraykanku waxba ka taaban karin hantida saaran, iyadoo markaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daynayo." Way marka sheekadanu markay dhacday xeebaha Bakistan ka dhacday saacada ka hor ayaa hadda marka Iiraan wakiilkeeda UN-ka wuxuu leeyahay warqado u kala diray: "Ma aqbalayno arrintaa ku saabsan burcadbadeednimada Maraykanku ay wadaan," uu leeyahy. Qarsana uu leeyahy. Qarsanada macnaheedu waxa waaye burcadbadeed. Burcadbadeedda waxa ay meesha ka wado ciidamada Maraykanku samaynayaan ma aqbalayno. Sida ugu dhaqsaha badanna waa in maraakiibta iyo hantida saaran loo sii daaya. Markabka xataa waxbaan kala degnay cid kaa yeelaysa malale. Marka waxaanu leenahay, haddii tallaabadaasu warkaasu war ka soo noqon waayo oo maraakiibteenna la haysto hadda la sii dayn waayo, tallaabaan qaadayna ay leeyihin. Waaye warkaasu markaa waa dhiila cusub waaye oo maanta taagan waa iyadana. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isla warkan war ka soo saaray goordhoweyd. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegeen inay ka jawaabi doonaan xadgudub kasta oo cusub, waxayna kaga jawaabi doonaan waxyaabo markaa lama filaan ah ayaynu kaga jawaabi doonaa, ayuu leeyahay. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan mas-uul ka tirsan waxa uu sheegay in ay lama filaan u diyaarsan yahay Iiraan oo ay ka jawaabi doonto waxa lagu sameeyo oo jawaabteeda ay bixin doonto haddii Maraykanka uu xisaabaadkiisu isku qaldo oo markaa uu bilaabo inuu weerar ku qaado Iiraan. Waxaanu gubi doonaa maraakiibta waaweyn ee badda u taalla iyo kuwa kaleba waanu gubi doonaa. Ma ujeedaa? Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihin: sheekadan aad bilowdeen haddaad joojin weysaan, waxa aad wadaan aad maarata joojin weysaan, waa gubi doonaa maraakiibtiina, maraakiibtiina waan gubaynaa, ay leeyihiin. Waxa dhahaya waxawaaye ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka arrintan waxay muhiim u tahay, maalinba maalinta ka dambaysa xisaarka ama go'doominta la saaray Iiraan way sii xoogaysanaysaa. Maraakiibtooda bannaankaasaa lagu kalluumaysanaya, waa la qabsanayaa, bannaankaasaa maaragtay lagu baaranayaa. Iyaga Hurmusaa u xiran, iyagana koraa laga sii haystaa, meel wax usoo marayaan male. Marka culays fara badana marka halkaa saaran. Marka waxaa leeyahay, Iiraan ilaa goorma ayay laftirkeedu adkaysan kartaa? Waxaan qasab waaye, saameyn weynay ku yeelanaysaa. Inkastoo Trump laftirkiisa uu haddaba leeyahay haddayba ka taalaa uu leeyahy Iiraan, waana kusii adkaynaynaa, weliba maraakiibtooda iyo wixii bannaanka aan ku aragno waa qabanaynaa. Meeshaas marka wax u gudbi karo wax geli kara Iiraan ma jiraan, uu leeyahy. Marka sheekadaasu waxay soo korortay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana laga baqayaa weliba cabsi. Warbaahinta qaar ee Cibriga saakay waxay qorayaanba, waxay leeyihiin maalinka ugu horeeya bisha shanaad ayaa laga baqayaa in dagaaladu ay dib u qarxaan. Bisha May ayaa laga cabsanayaa inay dagaaladu dib u qarxaan, ay leeyihiin. Marka haddii sidan ay kusii socoto, laakiin markab kosha laga fuulo, kuwana ay hanjabaan, marka dambe isagaaba dagaalku iska qarxa doonaa haddaan marka laga horteginaan leeyahay. Marka xaalku ma fiicna, xaaladdu ma fiicna.
Waa tii shalay ay dowladaha Khaliijku madaxdoodu ay ku shireen shir wadatashiya magaalada Jidda. Dhowr arrimood ay miiska soo saareen sidaan xalay baarbaahinta ka arkayay. Waxay leeyihiin qaarkood: "War niman yahow, maxaa samaynaa? Shidaalkii aan ka dhoofsan jirnay Hurmus waa xeray. Marka waa inaanan Hurmus isku hadlayn hadda kadib, xal kala raadinaa." Muxuu noqonayaa xalka? Xalka wuxuu noqonayaa tubooyin shidaalka qaadaya in inta lasoo jeexo, dhulka lasoo qaado, Sacuudiga lasoo marsiiyo, xaggaas la geeyo, maxay ahayto, Baxrul Axmarka, Badda Cas la geeyo, kadibna dhanka Masar lasoo marsiiyo, dhankaas laga soo gudbiyo oo Yurub saas lagu soo geliyo. Marka haddana qolo kalea waxay leedahay: "War haddii aan xataa qarashkaas gelinno, tubooyinkaas dhulka gelinno oo Badda Cas geyno, Badda Cas markaan geyno, yaa damaanad qaadaya tubooyinkan inaan la duqaynayn laftirkooda, gantaalo ku dhacayaan? Tubooyinka shidaalka qaadaya oo Imaaraad ka soo baxaya, kuwa gaaska qaadaya Qatar ka soo baxaya ee Sacuudiga la dhex marsiinay, ma ninkii waddada naga xiray maxaa ka hor istaagaya inuu sawaariikh iyo drones ku duqeeyo? Dhibaato kale waayo." Marka nimankii wax ay iyaguna sameeyaan maleh. Xiisaddu marka halkaas ayay maaragtay taagan tahay. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbacaana kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil ayaa xog waxay la wadaageen qolyaha baarlamanka Kinisidka u qaabilsan dhinaca amniga iyo sirdoonka. Waxay ka warbixiyeen xaaladda Iiraan. Haddaba xogta ku saabsan sirdoonka Israa'iil iyo baarlamanka guddidiisa wixii dhex maray ayay soo heleen warbaahinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo heshay, bannaanka keeneen. Marka aan aragno wixii dhex maray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa telefishinka la yidhaahdo kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa laga soo xigtay inuu yidhi sirdoonka militariga waxay ka digayaan caafimaadka awoodda Iiraan oo ay soo caafimaadayso. Haddaba warbixintan ayaa waxaa la sheegay in laga helay kulan dhex maray sirdoonka militariga Israa'iil iyo guddida arrimaha dibadda iyo amniga u qaabilsan baarlamanka Israa'iil ee layidhaahdo Kiniisadka. Iiraan waxaa u suuro gashay inay dib u habeyn ku samaysato gantaalaheeda balastiga oo ay ka soo kabato duqaymihii xoogga lahaa ee loo geystay dagaalkii ugu dambeeyey. Dhanka kale waxay sheegeen sirdoonku inay hayaan xog ku saabsan Mujtaba Khamanay inuu weli nool yahay oo uu markaa shaqaynayo. Haddaba warbixinta kale waxay ahayd in wadahadallada dhanka Lubnaan iyo Israa'iil in markaa xaaladoodu ay iyaguna halkaa marayso, wadahadalladana way ka hadleen. Waxay kaloo sheegeen in weerar lagu qaado Bayruut hadda aanu miiska saarnayn, oo macnaha inaysan militarigu hadda doonayn inay weeraraan caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Dhanka kale, kala furfurid lagu sameeyo Xisbullah waxay sheegeen inay wakhti dheer qaadan doonto. Haddaba waxaa la sheegay oo warbixinta ku jiray abaanduulaha ciidanka Israa'iil Axadda soo socotaa inuu markaa la kulmi doono guddi ku saabsan arrimahan si dib u eegis loogu sameeyo waxaa la helay xogta. Marka arrimahan marka waxaa ugu muhiimsan, waxay leeyihiin sawaariikhda Iiraan way soo caafimaadeen, macnaha meelihii sawaariikhdaas dhibaatada loo geystoo la duqeeyey Iiraan way habaysatayba. Marka iyagu waxaa u daran sawaariikhdaasa waxay ku yihiin wadnaqabaday ku yihiin, dhibaato xooglay ku yihiin. Marka wararkaas iyaguna waxaa laga helay sirdoonka militariga Israa'iil iyo baarlamaanka kulankii dhex maray oo ay warbaahintu ka hadashay. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa wixii warar ay soo kordhay saacadihii. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaco ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu markan maraynaa. Haddaba wararkaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Warbixin laga helay dhanka xukuumadda Israa'iil waxay sheegeen caawa inuu jiro kulan muhiim ah oo dhex mari doona golaha wasiirada, qeybta la yidhaahdo cabinetka, oo ah qeyb kooban oo wasiiro Israa'iiliyiina. Waxaa shir guddoomin doona ninka la yidhaahdo Netanyahu, waxayna ka hadli doonaan xaaladda Lubnaan iyo Iiraan, meesha ay wax marayaan ayaa lagu kala warqaadan doonaa. Dhanka kalena, Netanyahu ayaa isaga soo baxay maantay maxkamadayn ku socotay oo loo haystay musuq maasuq iyo waxaystabamarin, isagoo markii hore dalbaday inuu leeyahay kulan ammaan, laakiin qaadiyaashu ay diideen. Laakiin markii dambe waa la fasaxay ayaa leeyahay, sidii ayuu kusoo baxay odagu. Marka maxkamadiina qoortay ugu jirtaa, ninkii madaxweynaha ahaa ee Trump ka barbaryaya cafi lahaana waa diidan yihin. Marka howlahaas iyaguna waxay ka mid yihiin wararkaa soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.